Munaasabad qada sharaf ahayd oo lagu maamuusay murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Barkhad Jaamac Butuun iyo Maxamed Boqor Axmed Iimaan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo martiqaadkeeda lahaa Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir ayaa waxaa ujeedadeedu ahayd in taageero loo muujiyo murashaxiintan, waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey Jiif Caaqil Rashiid Jaambiir oo isagu murashaxiintan ku maamuusay qada sharaftan. Qaar ka mid a madax dhaqameedkii, waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii madasha ka soo qayb galay.
Waxaan hambalyo iyo mahadnaq aan u soo jeedinayaa beelaha walaalahay ee maanta halkan fadhiya ee ku shirsan dhammaantood. Waxaan u celinayaa mahad ballaadhan oo ay ka mid yihiin, haddaan dadku malaa duuduubkuunbay ku yaqaanaane, waxaa beelaha halkan fadhiya een maanta u mahad celinaya ka mid ah beesha Muuse Dheriye Direed, beesha Madhibaan, beesha Tumaal, beesha Hawle, beesha Wardheere iyo beesha Anaas. Lixdaa beelood sulaadiintoodii dhaqanka iyo cuqaashoodii iyo odayaashoodii gobolkan Maroodi Jeex iyo qaar xubno ka yimi weliba gobolladu waxay fadhiyaan halkan. Nin wuxuu matalayaa deegaanka Hargeysa, waa caasimadii. 4 milyan waxaa ku nool, 2 milyan iyo badh ama 2 milyan oo qof ayaa ku nool. 17 xubnood baa matala. In lixda beelood halkan fadhiya qof magacooda sita oo matalayaa uu ka soo bixi waayaa waa gunnimo. Taasaa gunnimoa. Gunnimo qolo la socoto oo qolo guntahay ma jirto. Ma odhan inankaygiina hebel baa sharaxanay, reerkii jilibkayga codsiya ma odhan. Waxaan leeyahay nin Muuse Dheriyaha Hargeysa ka sharaxanay codka siiya. Lixda beelood halkan fadhiyana waxaan ka codsanaya, war codka siiya. Somaliland iyo Hargeysiya Isaaqa kalena waxaan maanta ka codsanayaa, war beelahan in badan bay cod idin siiyeen oo codkooda ku soo baxdeen oo qayb qaybsateen. Ar Ilaah baan idinku dhaarshay, maanta codkiina siiya.
Waxaad ogsoon tihiin in dalka ay saddex xusbi ka jiraan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oon fariin qiimo badan u dirayaa labada xusbi qaran ee qaatay damiirkoodana siiye, uu siiyey damiirkoodu taageerayaashoodii ama raggii xusbiyadooda kaadiriinta ahaa ee la lahaa inay soo sharaxaan. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waa xusbiga UCID iyo xusbiga Waddaniba, waa igu yar adagaya. Waxaa kaloon halkan ka tacsiyadaynayaa oon fariin tacsiya ugu dirayaa xusbigaygii Kulmiye. Xusbigaygii Kulmiye ee halkii ragga nin waliba ninkiisa uu ka qaadanayay isagu naga qaadan waayey ee cidlada nagaga tegayna, waxaan leeyahay xusbigii jira Allaha kaa yeelo.
War codadka iyagii gobollada oo dhan baan idin siinay, ma Maroodijeex baad noo quuri weydeen inaad nooga tanaasushaan iyo Awdalba iyo miyaad maad noo quuri weydeen? Waxaan filayaa dad badan oo damiir le baa jira, dad badan oo waxaan dareemayna inala dareemayaa jira reer Somalilandna. Waxaan leenahay kolley qaar qabyaaladii waddo ayaa dafidi soo odhan doona, war maanta noo hiiliya. Idinku awalba waa soo bixi jirteen, golayaashana waa soo tijaabiseen, kole labiyo saddex baa reer walba u sharaxan. War annaga midharkaasaa noo sharaxane, midharkaana la soo saara.
Maanta laba musharax oo keliya malihine, waxa weeye Maroodijeex bay labadaasi yihiin, waa ay badan yihiin. Annaasiintu waa Boorame, Burco, Laascaanood, intaba waynu ka sharaxanahay. Waxaan leeyahay ha la soo saaro, ha la soo saaro.
Waxaan halkan anagu ka ballan qaadayaa, meelo kale geli maayo, labada inan ee musharaxiinta Barkhad Jaamac Batuun iyo Maxamed Boqor Axmed Iimaan inaanu siinayno haddaan nahay beesha reer Wardheere codkanaga oonaan meel kale marinayn.
Marka ugu koobaad waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka beesha Madhibaan ee aan ka soo jeedo, odaygeediina aan ahay, Waxaan ka caddaynaynaa, horena u sheegnay, iminkana ku celinaynaa, dadkayga degan gobolka Maroodijeex, khaasatan degmada Hargeysa, inaan u codaynayno Xildhibaan Maxamed Boqor Axmed Ugaas Iimaan, insha Allahu tacaala. Waanu siinaynaa labadeeda xildhibaan ee noo sharaxan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada aan ahayn lixdan qabiil ee haga fadhiya, ee ah Muuse iyo Madhibaan iyo Anaas iyo Tumaal iyo Wardheer iyo Haween aan ahayn ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyagana waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo joogtaba in labada xildhibaan maanta ay nala soo saaraan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay murashaxiinta Barkhad Jaamac Batuun iyo Maxamed Boqor Axmed Iimaan, waxaana yidhaahdeen:
Ninkani igarab taagani maaha Maxamed Axmed Iimaan, Madhibaanna maaha, Muusena maaha, Tumaalna maaha, Hawlana maaha, Wardheerana maaha, aniguna intaas midna ma yihi. Labadeedu maanta waxaanu nahay astaamo qaran baanu nahay. Somaliland waxay ku faani doonto baanu noqon doonaa. Somaliland taariikhdeedu waxay ku faani doonto oo taariikhda geli doonaa, oo idinkana taariikhda idiin geli doonaa, oo madxafyada iyo taariikhda dugsiyada lagu dhigan doono baan labadeedu noqon doonaa insha Allah. 5 cishaa doorashadii ka hadhay, annaguna 5 sannaanu fadhiyi doonaa, laakiin 50 sano gobonnimadiinaa bay horseedi doontaa insha Allah biidni illaahi taala.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala ee isku keenay madashan quruxda badan. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Qof kastoo madashan kasoo qoy galay meeqaamka uu ku fadhiya ayaan ku salaamayaa, oo ugu horeeyo Jiif Caaqil oo dee inoo suureeyey inuu dee madasha iskugu keeno baa hadalka dhammaystiray. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.